Habartay rag ma dhalin haddaan intaad goorgoorta toos ka naqo ee kariimka tog kaw intaysan ku iman ku tasho kaw haddaad tira kuwa kula kudaad kore korko barmii lagu kabro u kordhi ciidda waa kore kadibna waa kala taageen adna maahaad kabruurutal kurbayaa mugdi kor iyo hoos karkar su'aalahaad kore kadibna waa kutub jinnaada base waa iska karsame jururuc lewa saasuu ku leewaay dhehe. Waxaa yimiday ru'aahay waqad jaa amru rabbika, rabbigaaga amarkiisa yimid. Inahum qowmu Luud mayno wa inahum qowmu Luud aatiihim waxaa u imaanaya cadaabun cadaab gayru marduudin kula celiyo geyrkiisa ah. Walamaa jaa'ad hadday tageen mugga rusushii waa tageen Luuday aadeen mugga. Walamaa jaa'ad hadday tageen rusulunaa rusushayni Luudan ay u tageen sii'a waa la tiiriyey waa kaasa dheh bihim bisababihimaa loo tiiriyey walaaqa waa carirtiyaaba bihim bisababihim darcan xabadkau ka carirtiyaabay. Waqaala wuxuu yidhi haadaa yowmun yoom casiibun dhib le waay maxaa yeelay isagoo beer ka shaqaysaay amba soo qoryo quraayo guriga uun ku shaqayhayo aa malaa'igtii u tagtay Luud. Waxay yidheen mugaasna martiqaafi muga martidana tiisaa waa ka cabsaa oo qoonkiisii uga cabsaa inay waaya waa dubur fuulaayaan mugaas waana malaa'igade ma malaa'igaha aa dubur fuul yeelaysa eebbago waa ajaran yihiin waa sab dhaba yihiin Jibriilana wada oo hal garab hadduu ku garaaco kabacdi budo bida naqa hayaan war caddaaday eebbago waa qowmu Luud iyo qowmu Luud iyo waa kaasa malaa'igta waa isku dhunsan yihiin beriga. Muga Nabi Luudsa ma oga inay malaa'ig yihiine marti igaar dhedheloo 20 jir oo daamcala sawaay aasaanoo martidaana u cabsaday beriga. Fiiri rusulunaa hadday Luud tagtay sii'a waa la tiiriye bihim walaaqa waa carirtiyaaba bihim darcan xabadka. Wa qaala wuxuu yidhi haadaa yowmun yowm waay casiibun oo dhib leh. Wa jaa'ahu waxaa u yimiday qowmuhu Luud qoomkiisiyaa u yimiday yuhracuuna calayhi kuwa la dedejiyahay ilayhi Luud gurigiisay tageen. Wa min qablu horna kaanuu waxay ahaa jireen yacmaluuna sayi'aat sayi'aad inay camal falaan dadkay duburka ka fuuli jireen. Qaala mugaas wuxuu yidhi Nabiyullaahi Luud yaa qoomi qoonkaygiyo haa ulaa'i kuwaas banaatii gabdhahayga waayo gabdhaha beledka jooga anigaa u nabiya ee gabdhahayga qaata martidaana ii dhaafa. Hunna iyukaa adharu idiin daahirnimo badan badan lakum idinka idiin daahirnimo badan. Fattaqullah ilaahay ka cabsada walaa tukhzuuni haydullayna fii layfii martida haygu dullayna martidayda ii dhaafa. Alaysa minkum ma uusan idinka mid ahayn rajulun nin rashiidun oo hanuunsan nin igarkiin dhiciya walaa idinkuma jiro waa hoogteene saasuu ku ooyow ku qayliya. Qaaluu waxay yidhiheen laqad calimta waa og tahay yaa Luutu Luudow maa lanaa inaanan anan noo sugnaanin fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq gabdha dhanka ma lihin martidaanaan rabnaa biriga inaan bab dhowno. Ahay martidu yaa waay waa malaa'ig habartay rag ma dhale haddaan indha la'aan lagala gabgabayn meesha Jibriila warsa doona Ilaahay oo dhihi doona amar isii aan garaace. Qaaluu waxay yidhaheen waayahay laqad calimta waa og tahay Luudow maa lanaa inaana dan ka lahayn fii banaatika gabdhahaaga min xaqin xaq kama rabno gabdhahaaga xaqa male. Wa inaka adiga Luudow la taclamu waa og tahay maa nuriid waxaan doonayna dubur fuulaan doonayna yaartaanaan rabnaa war caddaaday. Qaala wuxuu yidhi mugaas isagoo iska ooyaaya low anna lii ou ii sugnaa lahay bikum quwatan quwad haddaan beriga awood idinku lahaa lahay ow aawii aan dulmi lahay ilaa ruknin ciidan shadiidin oo daran ilma adeer daran oo qowqowlaa haddaan beriga ka dhala lahay hay murluqaa idinka dhigi lahay. Waa iska ooyaa nabigaynu aayadan waa ka ooyeysiisa nabigeena Nabi Maxamed oo malaa'igaa la jirta asuu shalaaya oo leeyahay haddaan beriga quwad lahaa lahay oo leeyahay malaa'igaana la jirta ee baa wowsan ogeyn mahine haddii malaa'igtaas ou ogaa lahay saatan uma ooyeen uu yidhi nabigeena asaa ilmu ka timid nabigeena xataa iska fiiri jahli abaalay. Low anna lii ay ii sugnaa laheed bikum quwatan awood ow aawii aan dulmi lahay ilaa ruknin rukni ruknigu maxaa waaye waa ilma adeer shadiidin oo daran waa murdhuqaan idinka dhigi lahay. Mugga aqalkiisahay oo martida ku jirtay oo iridda iyo ka roogsaday oo labada canka dhaba labada gacanood ku qabsaday muggaasay hirigaabiyaanay leeyihiin naga wareegaan iridda kalne. Sayd Jibriila iyo joogi waayaa yidhi Ilaahayow waataa tiri subxii halaajiya subxina haddaanaan ka hergeli la'an heestaan yeelayna. Muggaasaana Ilaahay amar siiyey Sayd Jibriil oo wuxuu yidhi garab inya la baxdid wejiga ka wada garaac waayahay. Muggaasaanaa Sayd Jibriil iyo soo roogsaday oo Luud garabka gacanta ka qabta asuu yidhi kaalay malaa'igaa nahay waa gabgab leeyihiin dabaallo waaye malaa'igaa nahay nama farna ma saari karaani gadaaliga soo maro yiri wax waa ka dhacayaan gadaalow iyo marshay garabsa la baxay oo wejiga ka garaacay aa indhihii ebir naqdeen indhihii iyo sankii.
Iyo wejigii dhammaay waa tirmay, duudoo kaley naqdeen. Mugaasay gadaal wejiga gacanta ku qabsadeenay gadaaluu gabgabeeyey. Luud qoonka guryihii Luud sixiroodimaa yimideen, subxiyaase halaajayna iyo koolahay sii gabgabeeyeen. Subxina waa subaxa lalay rabeeda ogow, waa asab dhabay. Tii ka dhacday, tii ka dhacday waa la ogaaday. Iska fiiri jahli abaabay. Qaaluu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, inaa ununku fiiri bal malaa'igta Jibriil hadalkiisa arag. Qaaluu malaa'igtu waxay dhaheen: yaa Luudu, Luudow, inaa rusulu rabbika, rabbigaaga kuwiisa lasoo dirayaa nahay, malaa'igaa nahay la.